Gabadha inantii waxay markasta ka fikirtaa bal reerkiisii dib wax ugu celin lahayd, halka qofka wiilku aanu ku fikirin waxaasoo. Waxa laga yaabaa inuu isagu naftiisii horta inuu kobciyo, uu naftiisii uu iska guursanaya, gabadh buu iska doonanaya. Marka hablahana waxaan leeyahay, marmarka qaar waajib way idinku tahay, laakiin marmarka qaar khasab maaha. Waa ina haddii survival uu ka dhex jiro gurigiiniyo dadkii ay noolaanayaan oo la helayo quutal daruurigii, marmarka qaar waxa weeyaan inaad u yara go'do naftaada bal ku luuqeyn karaya. Of course qofna ma gaari karayo meeshoodii, laakiin waxaas arkun aniga ku dhex jira fanku. Waxaan u malaynayaa ama qofka fanku dee wuu kala duwan yahay. Qofku waa abwaan, qofku heesaa, way kala duwan yihiin. Si bili-aadan qof ahaan ah buu iigu jiraa oo waa wax iskaga kay dhex jira, because of haddaan sawir bartaa aan arko, waxaa laga yaabaa inaan shan micnood ama inta ugu badan. Dhaqaaluhu nolosheena qayb weyn buu ka qaataa, laakiin adigoo ku fikiraya habkii aad dhaqaale u samayn lahayd, habka dhigaalkuna waa muhiim hadgaatay runtii, waayo anaga xataa laftiga ayagu maanu filin inaan halkaa gaadhayno. Imika generationo kala duwanoo marka waqtigaan bilaabin waa 2018 weeyaan, 2018-kii. Marka generationo fara badan baa isbedelay. Tiimka markaa aasaasay qaarkood way guursadeen, reeray leeyihiin, ubadkoodiibaa imika marmarka qaar aan ku nidhaana noo keena anala ciyaaraan, bal inaan wax kale aan helo aan ku madadaaloobi karo. Anoo weli goobtii kale ka ciyaaraya baan goob kale u bedeshay. Tiim baan isku uruursanay, sodomeeyaan noqonay, kontomeeyaan noqonay. Waxaan u tagnay garoonka dhalinta oo imika aan jirin, laakiin waqtigaa jiray baanu tagnay oon ku ciyaarnay. Waxaan is arkay anigoo iyagiiba ka dheereeyey, ma aragtay. Markaa siaan saa u waday baa waxa dhacay maaragtay dadkii kale ee maaragtay jaamacadihii dunida, journalistadii amaba weriyaashii dunida oo aada u xiiseynaya, maadaama ay tahay taariikh dhab ah oo Somaliland ay leedahay, taariikho fara badan oo kala duwan generation.
Xafsa, fursadaha aad odhan karto xarunta dhaqanka waad ka heshay maxay tahay?
Horta xarunta dhaqanku waa meesha ugu horeysa indhaha ii furta markay noqoto.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacana wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale oo aynu kaga waramayno dhallinyarada. Barnaamijkan ayaa noqon doona barnaamij taxana ah, xalqadiisina aynu hore u qabanay. Xalqadan ayaan haddaba soo casuunay Xafsa oo ka mid ah dhallinyarada Hargeysa ku koray, ee Somaliland ku koray, ku barbaaray, wax ku bartay. Xafsa ayaynu ka qaban doonaa barnaamij aan isleeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba, wuu u tari karaa wax, waxna way ka faa'idi karaan. Xafsa, ugu horey soo dhow.
Mahadsaned Mustafa. Magacayga oo saddexani waa Xafse Cumar Sheekh Cabdilaahi.
Xafsa Cumar Sheekh Cabdulaahi.
Waana mahadsan tahay, waana ku dhowahay TV-ga MM TV.
Waayahay Xafsa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wada sheekaysigeenan. Xafsay, waxaan doonayaa intaanan weydiimaha hore gelin, bal Xafsa waxaan idhi waxay ku dhalatay, ku barbaartay Somaliland. Marka Somaliland Xafsa halkay kaga dhalatay, halkay kaga barbaartay?
Ugu horeyn waa mahadsanta Mustafa. Waxaan ahay productkii ay soo saartay Maama Adna Aadan oo markii ugu horeysay ay ka aasaastay dhakhtar Somaliland. Baan 2002-dii magaalada Hargeysa cisbitaalka Adna Hospital aan ku dhashay. Waxaanan ku barbaaray oo aan waqtigeygii dugsigeygii sare, dugsigii hoose, jaamacaddii intaba aan ku qaatay magaalada Hargeysa.
Waaye, marka cisbitaalka Adna Aadan baad ku dhalatay. Mar kastood Adna Aadan cisbitaalka hormarayso, micno noocooya ku samaysaa?
Cisbitaalka Adna Aadan wuxuu ahaa badbaado u ah hooyo kasta oo Somaliland joogta. Wayna ogeyn meeshay soo martay Somaliland markaynu eegeyno, ama dagaalkii ha noqoto ama wax kasta. Marka cisbitaalku waxaa wixii ugu horeeyey ee bulshada dib wax ugu celiyey buu ahaa. Mar kastoon Maama Adna Aadan la kulmana, macno gooniyay ii samaysaa inaan maaragtay aan arko cisbitaalkii aan ku dhashay oo dhalinyaro kale oo iga yaryar ay ku dhalanayso. Farxad bay gelisaa, waayo badbaaday ahayd. Markastoon Adna arkana, waxaan markasta ku hamiyaa inaan wadadeedii aan maro, on at least aniguna aan samayn karo wax bulshadiis maaragtay faa'iido u leh, badbaadinaya ubad, sidoo kalena badbaadinaya maaragtay bulsho dhan.
Ayay ku tahay. Way Adna Aadan dhalashadaadii, haddana aad waxbarashadaadii aad kortay, taa marka laga imaado, Waxbarashada marka aad jaamacad ka baxday ee dugsi hoose iyo sare iyo jaamacad aad soo gaadhay, maxaa kalead ku fikirtay inaad haddana maxay wadato?
Horta ugu horeyn dugsigii hoose, dugsigii markii aan galay hoose, anigoo aada u da'yar buu aabahay igeeyey iskuol, iyadoo markaa wax kale la ii qorsheeyey inaan sameeyo baa iskuol la qoray anigoo 2 sano iyo 5 bilooda, aada u yar runtii, oo aanay ahaynba xataa xilligii waxbarashaan ku bilaabi lahaa, laakiin qaybta barbaarinta la igeeyey. Markaa qaybtii barbaarinta soo dhamaystay, primarygiina aan dhamaystay, baa waxaan ku dhex koray, maadaama uu dhalinyarada ama caruurtaan iskuolka la dhiganayay ay iga duwanaayeen oo ahaayeen caruurtii markaa qurbaha laga soo celiyey ee Hargeysa dib loogu soo celiyay ay ahaayeen, baa waxa i galay hami, maaragtay, run u ekaan kara, laakiin at the same time aanay ahayn wax aanad, maaragtay, ku hamiyi karin baa i galay. Kubadda basketballka oon ilaa imika ciyaaraan aada u jeclaa. Marka markii aan primarygunsaa u dhameeyeyba, isla markiiba waxaan bilaabay inaan ku fikro, ah, waxaan noqonayaa qof basketball playera dunida laga yaqaano, WNBA baan ku biiraya. Marka xaggaasaan tegey, riyada xaggaasaan tegey. Then markii aan dugsiga sare dhameeyey ba waxaan arkay inaanay suurtagal ahayn because of uma diyaarsani, tababarkeedii maan qaadan, maaragtay, deegaankeedii kuma nooli, dal waxaan kasoo jeedaa aan la garanaynba, markasta laguga odhanayo aqoonsi ma haysatid, oo markasta laygu ladhayo inaan dal kale aan ka mid ahay. So waxaasoo dhan markaan arkay, waxaan idhahda, okay, si run aynu imika u riyoono, aynu eegno bal haddaba si dhaba intaynu u riyoono maxaynu samayn karnaa. Markaabaan bilaabay inaan ku fikiro maxaan samayn karaa, waxaan qaban karaa maxay tahay. Waxaan aada u xiiseeyey inaan barto psychologyga. Haddana waxaan waayay jaamacad si khaasa ugu takhasusta psychologyga markii aan dhiganayay. Ale hal jaamacad baa markaa jirtay, laakiin man sii xaqiijino, man odhan waan galay. Kadib waxaan tegay Jaamacadda Hargeysa oo waxaan ka galay kuliyadda social worker, oo aan u maleynayey, aan markasta ku fikirayna, at least haddaanan psychology aanan samayn karaynin oonan dad caawin karaynin caafimaadkooda maanka, bal inaan qeyb ka ahaan karo inaan bulsho ahaan aan kobciyo oo aan, maaragtay, qeybta horumarka bulshada aan dhinacan kale aan ka qaato. Markaasaan bartay markaa social work wax loo yaqaano.
Cilmiga Adeega bulshada waaye.
adeega bulshada.
Halkaa haddaad dib ugu yaro noqoto, inaad Xafsa riyadii ku dhex jirtay yaraanimadeedii ee ku dhex loolmaysay ee inaad ciyaarto kubadda, dabcan ciyaaridda kubaddu deegaankeena, gaar ahaan hablaha marka la joogo, waa culays oo inan dee kubad ciyaareysa waxaa laga yaabaa inaanay helin goob ay ku ciyaarto, inaanay helin cid ay la ciyaarto, oo fikirka ah kubad inan kubad ciyaareysa dee lama aaminsanaba. Kubad ciyaaridaadii halkeed ka bilowday markaa?
Markii ugu horeysay, markii aan dugsiga hoose dhiganayay, iskuol aan aada proud uga ahay baan kasoo baxay, oo Elm School loo yaqaano iminka, in badan aad la shaqaysay. Waxaa dhacday, maadaama oo dhalinyarada ama cayaalkay la dhiganaya ay ka duwanaayeen ciyaalada kale, waxa dhacay waxaa lanoo sameyn jiray, may ahayn in class inta lana fadhiisiyon la yidhahdo, okay, waxaad baranaysaan, maaragtay, wax, laakiin waxaa ku jira extra curriculum, maaragtay, things baa ku jiray, taasoo ay ka mid tahay inay, maaragtay, PE loo baxo ama xiisad ay ku jirto isbuucii laba jeer, saddex jeer ay ku jirto xiisad PE iyo ardaygu intuu dibadda usoo baxo uu ciyaarayo, maaragtay, uu ka qayb qaadanayo. Spelling bee baa ku jiray, quraan competition baa ku jiray, Islamic day baa ku jiray. Islamic dayga waxyaalihii ugu xiisaha badnaa waxaa kamid ahaa waxaanu dhisi jirnay Kacbadii oo kale. Tusaalahaan waan dhisaynaa, qofkii wuxuu usoo labisanayaa, maaragtay, oo dharkii waxa lasoo xidhanayaa cumrada Lagu tegay, xajka lagu tegay.
cumrada iyo xajka.
Ardayga wuxuu dareemayaa wixii uu riyo ku samayn lahaa inuu samayn karayo. Maalinka dhaqankaa jirta, sida hidiyo dhaqankeen aan u labisanaynaa, maaragtay. Sports day baa jirta, maalinta dhar ciyaareed baa la xidhanaya, waa la ciyaaraya. Marka maadaama iskuulku qaybaha kala duwan uu lahaa, waxaa dhacday ina aan qayb ka ahaa tiimkii markaa la aasaasay, tiimkii ugu horreeyay la aasaasay basketballa. Maalin maalmaha ka mid ah waan aad baan u dhib badnaa classkii. Marka macalinkii baan dhibay. Macalinkii baa dibadda iisoo saaray, wuxuu igu yidhi, "Dibadda joog, xiisada intaa xiisada ka hadh."
Qalqali baday.
So much. Waa layga soo saaray xiisadii, waa layga soo saaray. Waxaan tegay xagga hoose ee meesha garoonka ay ku ciyaarayaan. Waxaan arkay dhalinyaro ciyaaraysa oo laakiin la baraya markaa. Macalinkaygii kubaddii ugu horreysay ii qabtay ee i tusay kubadda ugu horreysa, markaa class 3 baan ahay, i tusaysa kubad loo tuura.
Grade 3.
Grade 3 baan ahaa. Marka baa Eric baa la yidhahdaa, ilaa imika uu joogaa iskuulkii, weli uu ka shaqeeya, baa i tusay saa kubad loo qaraaco, saa loo shuudo. Marka maalinkii oo dhan kolba markaan tuurayay, kolba markaan tuurayay, ay igu dhici weyday. Maadaamaan xoogu madax adkaa, waxaan ku adkaystay in maalinku aanan iskuulka ka tegin ilaa aan kubadda halkaa ku ridayo. Xiise gaar ahaa, xiise gaaray iisii samaysay. And then maalinkii oo dhan, then halkaa waxaan kasii bilaabay tababarkii inaan halkaa ku tababarto, aan idhaahdo, "Okay, waxaan u baahanahay inaan basketball ciyaaro." Kubaddii baan ciyaaray. Class sixkii markii lasoo gaadhay, waxaan noqday qof at least dribblingkii amaba kubad qaraacistii iyo shootkii ay u fadhido. Kooxdii waxaa laygu daray markaa iskuulka matalaysay ee u ciyaaraysay. Iskuul kale oo maaragtay iskuulkii Abaarsa baa lana geeyey. Iskuulkii baan kasoo badinay, magaaladii baan kusoo noqonay, iskuulkii baan kusoo noqonay anagoo guul u sidna. Halkaabay markaa ka bilaabmatay. Dugsigii hoose markaan dhameeyey, dugsigii sare baa waxa aan aabba ka codsaday inuu igeeyo goobaha basketballku habluhu ku ciyaaraan meel kamid a. Wuu igeeyey. Markii hore, markii aan primaryga dhiganayay, aabo waxaa jiray maalinta Khamiista clubs baa jiri jiray. Clubska markaa cultural club, Islamic club, mathematic club. Maadaama oonan waxaasoo dhanba doonin, waxaan galay sport clubka. Sport clubkaas markaa wuxuu sameynayaa maalinka Khamiista buu dib u imanayaa ardaygu, iskuulka dib ugu soo noqonaya, waxaanu ciyaarayaa ciyaartaa uu doonayo. Marka Khamiis kastaaba iskuulku igen jiray, maaragtay, kubaddaasaan ciyaari jiray, wixii iga dhimana halkaasaa laigu bari jiray. Dugsigii sare markaan imaaday, waan yaro koray, waan weynaaday, iskuulkii baan bedesho, iskuul kaleaan u bedeshay. Caqabadaadu u badan baa igaga timi because of deegaankii. Anu markaa waxaan doonayay inaan deegaanka aan bedesho. Deegaankii aan bedeshay caafimaad ahaan wuu ii fiicnaayo, maadaama ciyaalkan isla soo joognay KG 3 ilaa iyo grade 8, waa waqti aada u dheer, waa 9 sanaan wada joognaa, 9 sanaan class soo wada fadhinay, isgaranaynay. Marka bal waxaan siri, "Okay, asxaab cusub samayso, bulsho cusub la kulan." Aba marka waxaan ka codsaday inuu iskuul kale geeyo. Iskuul kale la geeyey. Iskuulkii kale markaa markii la geeyey, caqabadu iskuulkii garoon uu leeyahay, laakiin maadaama dhalinyaradii kasoo baxday iskuullada kale ay iskugu yimaadeen, weligoodna aanay arag meel kubad lagu ciyaaro, caqabad bay igu noqotay inaan ciyaaro. Iskuulkii caqabad bay igu noqotay. Iskuulka already uu ii diyaariyey meesha, meesha way diyaarsanto, infrastructureki wixii way dhisan yihiin, laakiin dad baan jirin, maaragtay, dad kula ciyaara ma jiraan. Haddaad ciyaarto ama aad inamada iska dhex qaadood ciyaartana, baabkii diintaa soo gelaya, waxa lagu odhanaya, "Inan baa tahay, xishood." Marka caqabadaadu fara badan baa timi. Markaabaan markaa bilaabay inaan bal marka gelinka dambe aan iskuulka kasoo rawaxo, bal inaan wax kale aan helo aan ku madadaaloobi karo. Anoo weli goobtii kale ka ciyaaraya baan goob kale u bedeshay. Team baan isku uruursanay, 30meeyaan noqonay, 50meeyaan noqonay. Waxaanu tagnay garoonka dhalinta oo imika aan jirin, laakiin waqtigaa jiray baanu tagnay, aan ku ciyaarnay. Koox baa halkaa ka aasaasantay, Hargeysa Basketball Girls la yidhaahdo.
Hargeysa Basketball.
Laakiin marka magaca kale la eegaya, Hiil Hableed lanoogu yeedho.
Hiil Hableed laydin ku yeedho.
Ha.
Way kooxdaas asaaskeedii adiga iyo de kooxdaasa lahaa?
Anigu qayb baan ka mid ahaa, laakiin cidda aasaaskeeda lahayd team waxay ahayn markaa iga waaweynaa. Halkan ka xusayo Sawda, Hoodo, Saamiya, Raxmo Shaadhay oo one of naga mid ah qofka noogu ciyaartoysan marka la eegayo kubadda koleyga. Tiimkaasaa markaa ka mid ahaa aasaaskeeda. Amaal baa ku jirta. Marka markii kooxdii aasaasantay, waynala fogaatay runtii, waayo anaga xataa laftiga ayagu maanu filin inaan halkaa gaadhayno. Imika generationo kala duwanoo marka waqtigaan bilaabay waa 2018 weeyaan.
18.
2018kii. Marka generationo fara badan baa isbedelay. Tiimka markaa aasaasay qaarkood way guursadeen, reeray leeyihiin, ubadkoodiibaa imika marmarka qaar aan ku nidhaana noo keena anala ciyaaraan.
Hay hay.
Marka waqti hore maaragtay waxay ahayd generationkii saddexaad Oo welibana xataa walaalahayga iga yaryar, qofkii saddexaad mise afaraad baa imika nala ciyaara oo maaragtay kooxdii ka mid ah. Marka halkaa maanu filin inay gaadhayso, laakiin way mar keliya baan aragnay anagoo ku dhex jirna.
Idinku waxaad isla haydeenuun idinka waa Madadaalin.
Madadaalin oo ahaanaysaa, Jidhkiini bay nii dhisaysaa. Marka saas bay ahayd, laakiin caqabadu waxay ahayd mar walbaababana waxaan u malaynayaa sababto ay halkaa u gaadhay inay ahayd because of caqabadihii nagu hareereysnaa baan iska ilownay. Bulshadu inta TV intay waraysi naga qabteen, alla ilaahay, bulshadu ay siday noo caayeysay, maaragtay, noo aflagaadeynayeen, noo maaragtay discourage garaynayeen, waad yaabaysaa. Laakiin dee waxyaalahan isleeyahay markaste way idinka caawisay inaa halkanaa soo gaadhaan waxaa ka mid ah kow dee isku duubnaanshaha. Imika tiimkaasaan wada ciyaarno, keliya ma wada ciyaarno, laakiin walaalaan nahay, literally walaalaan nahay. Qaarkood safar baan wada galnay, qofka maaragtay jidiinna waan wada cunnay, safar waan wada galnay, waa meel baan wada seexanay, walaalaan noqonay. Midba midka kale ay ka warhayso wixii ay dhibay maaragtay tabanayso. Marka iyagana xaggan waan uga salaamaya, waan idin leeyahay, waan idin jecela saaxiibayaal.
Meel wanaagsan baynu soo wada gaarnaa leedahay.
Yeah.
Caqabadda ugu weyni waxay ahayd fikirkan oo aanay bulshadeenu aqbalaynin inanay isku daydo maxay ahayday ciyaarid iyo maxay ahayday howlahaasi. Adiga Xafsa ahaan, haddaan su-aal ku weydiiyo, ma u arkaysay caqabad oo mar uun ma kugu jirtay maxay ahayday dareen ah bulshadaadu maadaama oo shaygani aanay hore u lahayn ceeb ayuu ku yihi?
Haa, marmarka qaar waan u arkayay. Sababta oo ah aabbahayo taageero buuxa ii ahaayo, markasta kubadda ii geynayay, baa mar keliya kasoo horjeestay, mar keliya uu arkay wax xun. Sababtuna wax kale ma ahayna saameynta kaga imanaysa bulshada.
Kaga timid.
Yeah, because of goob shaquu tegayaa, wuu shaqaynayaa, maaragtay bulshadii buu dhex gelayaa. Maalin kasta waxa laga odhanaya, "Okay, inantaadi baan xagaa ku aragno ku ciyaarisay," ama "Video baan aragnay inantaadiiyo muuqaalkaasoo lasoo duubo oo halkaa lagu ciyaaray." Marka markuu aabaha igala hadla arrinkaasoo kale, wax khaldan baan u arkay oo maaragtay waxaan u haystay, okay, hadduu aabahaba kaala hadlay, aabahayo markaa ku taageerayayo, maaragtay, markaa markasta ku dhiirigelinayay, hadduu markaa imika u yara arkay inay wax yaroo khaldan tahay, malaha way khaldan tahay Xafsayo. Haddana dib unbaa iskugu yaran waxaan idhahdaa, "Okay, who cares, ciyaar, maxaa kaa galay?" Maaragtay, marka qaar dhib way ii geysanaysay oo bulshadii dhib bay ku haysanaysay oo shuyuukhda heer waxa la gaar jimcayaasha qaar lanagu maaragtay khudbadaha lanaga galo, lanagu idhaahdo, "Okay, hablaha halkan ku ciyaaraya hablaha diinteena kama mid ahayn." Wareysiyada qaar dadka qaar ay qabtaan markay documentary ama Somaliland ka sameynayaan, markasta waxay isku dayaan inay kusoo dhex daraan arrimaha haweenka iyo Somaliland halkay mar isla marayaan. Marka markayna soo maraan, waxay isku dayaan inay markay warbixinta naga sameeyaan bal inay halkan suuqa in khayriyada intay soo maraan ay dadka weydiiyaan, "Sideed u aragtaan inay habla ciyaarayaan?" Almost 90% ama 99% dadku mid kasta wuxuu ku odhanaya, "Waa inana, maxay ka ciyaaraysaa? Dee gurigeeda ha fadhido." Maaragtay, uma fiicna, xataa diinteedana u wanaagsane, sidan bay u wanaagsane, iyadoo aan xataa laga hadlaynin qofkii physicalkii ama ma asturan yahay aan laga hadlayn, laakiin laga hadlayo diintu ma ogola laleeyahayoo ay tahay perspective dadku iska samaysteen. Dee caqabad weyn bay ayaabay keenaysay. Waxay sababtay dhalinyaro badan intaa aan geedigaa kusoo jirnay inay ka tagaan. Sababtuna wax kale may ahayne, inta badan xataa iminka waan diidaa inaan samayno ama waan ka wada tashana, waxaan idhahna, "Okay, ma doonayno," ama maxaa inooga soo faa'iiday, inooga soo gelaya markay waraysi la sameynayo, iyay dhaawac u geysanaysaa. Okay, maanta waraysigaasaynu duubaynaa, ciddii aan doonayn waalidkii inuu arko ka dhexbax, maaragtay. Marka dadka qaar waxay ku sababtay inaanay kubad xataa dib u taaban oo aanay ciyaarin because of warbixintii lanaga duubay baa gaadhay meel fog. Waalidiin badan si khaldan bay u gaadhaa because of waalidku inta badan xataa social media kuma xidhnaa, laakiin qof arkay baa wuxuu ku odhanaya, "Ah, inantaadii qaawanaha ka ku ciyaaraysa baan arkay." Marka waalidkii isagoon xataa wixii hubsan, waxaa laga yaabaa inuu si khaldan fariintii ay u gaadho. Taasi maxay sababaysaa? Inay waalida badani ay ka joojiyaan dhalinyartii ama caruurtoodii inay maaragtay ay ciyaaraan. Marka waan u arkayay ceeb baan u arkayay marmarka qaar, laakiin marmarka qaar haddana maadaaman aad u madax adag ahay waan ku socday. Laakiin dadka qaar maadaama inay madax adkayn kumay soconin, wayna naga hadheen. Qaarkoodna ilaa imika marmarka qaar si qarsoodiyin oo la ciyaaraan. Marka weli aanu ceeb uma arko.
Umana malaynayo inaan weligay u arki doono inay ceeb tahay.
Waay, Xafsa, dabcan waxaad ku ciyaareyseen goob garoona. Goobta garoonka aad ku ciyaareyseen, ma idinka uunbaa joogayay mise waxaa jiray taarabuun aad samaynayseen oo idin imanayay oo maxay ahayday idin daawanayay? Se laakiin taarabuunka laftarkiisu daawashada ay idin daawanayaan, ma waxay u arkayeen waxani wax saxa inuu yahay markaad qiimayso, mise waxay u arkayeen inay maad iyo madad iska madadaalown ay idin daawadaan?
Waay, horta garoonkan ku ciyaaranay garoon inamood buu ahaa. 2 cishaa lana siiyey. Laakiin labada cisho waqtiyada kala go'a 1da ilaa 4ta. So salaada casar marka saa loo adimo inaan ka baxna bay ahayd. Iska badaa taarabuum inuu imaado, because of annagaaba si qarsoodiya ku ciyaarayna, maadaama aanan garoon aanan haysanin. Marka dee abaal baan ku qabnay ina 1da ilaa iyo 4ta duhurnimo lana siiyo Oo xilliga ugu kulul ay tahay.
Oo xilli xun ay tahay. Bahali godkeeda kama baxa, shimbiri godkeeda kama baxda la
Of course, xilligaas waa xilliga ugu kulul. Laakiin waan ku adkaysanay maadaama naga go'onayd. Dee 1da ilaa 4ta waa xilliga ugu habboonan ciyaari karanay bay ahayd. De markaa xaggaa baan iskugu imanay. Marka may jirin taaraboom inta ugu badan, maaragtay, markay dowladdu ama wasaaradda ciyaaraha ay qabato, maaragtay, ama inta badan may jirin horyaalka horyaalada Somaliland hablo la qabtay may jirin, inamadun baa la qabanayay. Laakiin waxaa jiray maxaa la yidhahdaa, koobab 0A, 0B la dhigi jiray baa jira. Kuwaa marka la qabanayo waxaa lagu qabanaya garoon hablaha u khaasaa lagu qabanayay. Garoonka markaa de of course taarabuun baa imanaya, laakiin taarabuunka imanaya waa taarabuun habla baa imanaya oo haween ah baa imanaya. Mararkaasoo kale markaan ciyaarno, of course de way jireen oo taarabuum, laakiin markaanu aalaamiiteynano ama aalaamiitada maalmaha aalaamiitadan si caadiya iskaga ciyaarano, aan doonayno inaanu bahashi ilaabina, dee si caadiyaan iskaga ciyaarno, dee waxaan samayn jirnay 1da ilaa 2da xilligaasaan ciyaari jirnay. Qof wiil ama rag oo garoonka soo geli jirayna may jirin. Laakiin taasi waxay dhalisay, maadaama garoonkiina markasta maalmaha qaar waxaa laiskaga ka odhanayaa, ah, inamadiibaa maaragtay caawa ciyaar u leh, marka waxaan sameynaynaa inamadiibaa maanta tababaranaya, iska maqnaada. Marka ina marar badan bay saas inagu dhacday oo lanaga geliyey gaab.
Gaabkaas idinka galay.
Maaragtay, laakiin waxyaalahan samayn jirnay bedelkeeda aanu samayn jirnay waxaa ka mid a, waxaan samayn jirnay waan is urursan jirnay, waxaan odhan jirnay safar baynu u baxaynaa, bal at least aan dadkii u kala go'in oon dadkii u kala maqnaanin oo dadkii aanay u niyad jabinin, ma aragtay, baan odhan jirnay, okay, waan israacaynaa. Marka intaan is urursan odhan, okay, maanta Berberaynu teganayna keena, waan is urursanaa, maanta Gacan Libaax baynu teganayna keena, maanta Arabsiyan ka soo noqonaa, maanta dad doona Abaarsan teganaan la soo yara ciyaarayna, waan soo noqonayna keena. Taasi waxay saaciday inay kooxdii isku duubnaato oo maaragtay aan la kala fogaanin oo maaragtay la kala cabsan, maaragtay la kala gu'inin, waayo waxa keliya ta isku kaan keenaya inay kubaddaa tahay, maadaama uu kubaddaasina meesha ka dhex baxaysa marmarka qaar oo gaabgalayo, but at least wax kale oon ku bedelno aan helno.
Waay, Xabsaay, waxaan doonaya, waxaan ku dheeraanay kolley basketballkaasi. Bulshadeennu iminka ma soo fahmaysaa inay maxay ahayday habluhu ciyaari karaan, dhisi karaan jirkooda, amba gym ha galaan amba kubad ha ciyaaraan? Waaqaca bulshadu ma soo fahmaysaa?
Bulshadu way ka duwan tahay sidii markii hore ahayd. Sababtuna wax kale ma aha ee annaguna qayb baanu ka nahay, dad kaloo fara badanna qayb bay ka yihiin inay dabarka ay jebiyaan, inayna u arkin inay haweenku aanay waxba samayn karaynin. Iska badaa inay wax samayn karaan, kubad inaanay ciyaari karin ama gym inay galaan ama. Marka imika waaqacu bulshadu aad buu isku soo bedelaya. Sababta wax kale ma aha ane maaragtay way ka fara badatay. Anagu meel kasta imika waan naalnaa, meel kasta maaragtay waan kaga hadlaynaa. Marka wax caadiya bay la noqotay. Imika waalidiinta qaari way fahmeen inay faa'iidada u leedahay in ubadkoodu iyagoo aada u yaryar jirkooda uu dhismo, caafimaadkoodana ay ku jirto, because of maxaan cunnaa, cuntadayna cunnaa maxay tahay, cuntadayna cunaynaba sababta qaar marmarka qaar inagu sababta inaan xanuunsanno, taasaa u baahan inaynu burburino. Marka waalidku suu taa uga fikirayo, maaragtay, waa inuu ciyaaladii u geeyo ama ubadkoodii ay geeyaan meelaha lagu ciyaarayo kubadda, ama akaademiyado fara badan baa imika soo baxayo, ciyaalka hablihii dhalinyaradii welibana lagu darayo, kubad ciyaarayaan, kubad caga ciyaarayaan inta ugu badan, ama gym galayaan, ama just sports caadi ay sameynayaan. Marka bulshadu aad iyo aad way isbedeshay, and I feel like ina 3 sano, 4 sano, 5 sano kadib sida imika dhacaysa si ka duwan ay dhici doonto, insha Allah.
Ay dhici doonto. Way Xabsa waxay qayb ka tahay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, oy ka tahay qof shaqaalaha. Marar badan waa lagu dhex arkay adigoo xarunta u adeegaya bulshada.
Xafsa, goormay xarunta kusoo biirtay?
Xaruntu waxay ahayd, way jiraan waxyaalo badan oo aan qabanayay ka hor markii aan iskuulka markaan ka baxay. Intaanan iskuulka horta ka bixininin, gelika dambe waxaan samayn jiray waxyaalaha volunteerismka loo yaqaano oo aan goobo kala duwan ka samayn jiray. Mar waxaan ahaa macalin baan ahaa luuqadda Englishka dhiga, oo dad iga waaweyn baan caawinayay, anigoo u arkaya at least bal waxaan dhigtay inaan iyagana aan u gudbin karo. Mar waxaan ahaa ciyaal yarar baan wax u dhigi jiray oon guriga wax ugu dhigi jiray.
Home teacher.
Marka waxyaalo fara badan badaan soo qabtay. Marka dugsigii sare markaan saa u dhameeyey 2019-kiiba, waxaan qorshaystay inaan bal wax kale oo sidaan bulshada ugu xidhmi lahaa aan sameeyo. 2020-kii baan ku biiray xarunta dhaqanka ee Hargeysa, anigoo markaa ka ahaa intern wax loo yaqaano muddo 6 bilooda. Kadib markaa internkii aan 6da bilood maaragtay waday unbaa ila dheeraaday oo ilaa imika ila maraya, oo 2021-kii horaanteedii waxaan noqday shaqaale rasmi xarunta ka tirsan, ilaa imikana aan ka mid ahay.
Waay, Xafsa, fursadaha aad odhan karto xarunta dhaqanka waad ka heshay maxay tahay?
Horta xarunta dhaqanku waa meesha ugu horeysa indhaha ii furta markay noqoto hab dhaqanka bulshada ama saan bulshada u dhexgeli lahaa. Marka xaruntu waa meel intaasoo dad ay iskugu imaadaan. Waxyaalaha aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah dad baan bartay, oo waxyaalaha ugu qiimaha badan ee bini'aadamku baran karana dad baa ugu kowsan. Waxaan bartay maaragtay maadaama ay tahay goob maaragtay agabka dhaqanka lagu soo bandhigo, goob research lagu sameeya ay tahay, goob ay dadku bulshadu iskugu yimaadaan oo bandhiga caalamiga bugaagta Hargeyso intaasoo kun oo dad oo qof ay imanayaan. Dad baan bartay, maaragtay researchers fara badan baan bartay, maaragtay weriyaal fara badan baan bartay, oo maaragtay midba dhinac kale uu xiiseynayo in shaqada aan qabanayo ee xarunta iyo shaqada in marka hore kasoo wada hadalnay ee basketballka bal sidaan iskugu ladaa anigoo saamanaya. Markii dambe haddana waxaa kusoo biirtay dee social work oo saddexdaa shaqo anigoo isku haya, bal maaragtay sidee baan u wada haya. Marka dad fara badan baan bartay. Waxay kobcisay habkaygii kalsoonida, waayo oo ah anigoo aan markii anigoo bulsho aada u dhexgelin baa markii koowaad aan bulsho aada u fara badan aan dhexgalay. Dee waxay i dhistay habkaygii hadalka, habkaygii maaragtay dad la dhaqanka, maaragtay bulshasaan aan u dhexgelin lahaa iyo habkii aan wax dadka dib ugu celin lahaa. Intaba xarunta waan ka faa'iiday.
Intaba waad faa'iiday. Ma jiraan fursado aad heshay oo ah in aad bulshadaadan bulsho aan ahayn xarunta kuu dirto?
Xaruntu inta ugu badan waxyaalahan ama shaqada aan sida rasmiga ah markii ugu horreysay ka qabanaya waxay ahayd waxaa loo yaqaano art gallery manager ama qeybta maamulka qolqolka shaxanka. Markii dambe waxaan la ii bedelay oo ama aan u gudbay qeybta ah archive-ka, ama cassette archive-ka ha noqoto ama manuscriptska ama waxyaalaha adugu wixii archive ee xarunta yaala. Marka canjaladihii marka aan ka shaqaynayay waxay i dhex geeyeen 1950-meeyadii iyo ilaa 40-meeyadii bay i dhex geeyeen aniga oo Adna Aadan baan ku dhashay.
Adna Aadan baad ku dhalatay.
Marka markaan ka shaqaynayay hawsha, waxaan is arkuun mar keliya anigoo maskaxdii ka weynaaday, mar keliya anigoo falanqaynaya suugaan aabbahay xataa isagoo aan dhalan la curiyey, ama laga riwaayad isagoo aan aabbahay dhalan la curiyey oo la sameeyey, anigoo mar keliya falanqaynaya oo digitalize garaynaya oo systemka u bedelaya oo dadkii markaas sameeyey maaragtay kaga aqoon roonaado marmarka qaar, maadaama ay iyagu weynaadeen. Maxay Aadan Dacar oo kale, Cabdiqays oo kale, de markay xarunta noogu yimaadaan iyagoo marmarka qaar ay ilaabeen baan marmarka qaar xasuusinay: "Adeera, taa adigu maanaad samayn?" Ha, waa run, anigaa sameeyey." Marka waxaan is arkay anigoo iyagiiba ka dheereeyey maaragtay. Marka siaan saa u waday baa waxa dhacay maaragtay dadkii kale ee maaragtay jaamacadihii dunida, journalistadii amaba wariyaashii dunida oo aada u xiiseynaya, maadaama ay tahay taariikh dhaba oo Somaliland ay leedahay, taariikho fara badan oo kala duwan, generation kala duwanna ay ku jiraan canjaladahan, baan is arkay aniga oo markii ugu horreysay horta dhex jooga magaalada Jigjiga ee Ethiopia, kana hadlayna canjaladaha iyo markaa goob research loogu talagalay. In yar kadib haddana waxaan is arkay anigoo Berlin dhex jooga Jarmalka oo aan kaga hadlayo canjaladihii xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo sidee baan uga shaqaynayay muddo 3 sano ah. Marka Transformation deg deg unbaa mar keliya dhacay, maadaama waxaan aaminsanahay dad badan aad bay u qiimeeyaan maaragtay waxyaalaha historyga ah amaba taariikhda ah, especially markay yihiin canjaladaha ama wax maqal lagu hayo oo digital loo bedelayo. Dad badan oo aada u xiiseeya baa jira. Marka sanadkii 2024-kiiba waxa magaalada Berlin, dalka Jarmalka, baa waxaa lagu qabanayay bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa qayb ka mid ah baa halkaa lagu qabanayay. Marka xaggaa baan tegey anigoo matalaya, anigiyo tiim kale oo ay ka mid yihiin xarunta dhaqanka, anigoo matalaya baan Jarmalka tegey, kana hadlay, maaragtay, aan kusoo bandhigay maaragtay cassetteska iyo articalo aan ka qoray, maxaa la yidhahdaye, inta aan shaqada ah aan waday.
Way mawduuceenu wuxuu ahaa barnaamijkan dhalinyaradu maxay ka goosan karaan. Shaqada aad intaa waday, ma oday reerkaabaa ku geeyey?
May, markii ugu horreysay aan xarunta dhaqanka ee Hargeysa aan tago, waxa aan Dr. Jaamac Muse Jaamac aan halkan ka salaamayo baan kula kulmay iskuulkayga. Marka iskuulkayga marka waxaa lagu qabanayay waa 2018-kii baan kula kulmay. Waxaa markaa lagu qabanayay wax loo yaqaano book fair oo bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa ee xarunta dhaqanka lagu qabto baa iskuulkaygu cisho ka mid ah ardaydu bandhig kusoo bandhigayeen bugaagta ah. Marka halkaa baan doctoorka ku balannay, aan ku kulannay. Marka anigoo iskuulka markaa xidhiidhinaya baan barnaamijka anoo xidhinaya baan erey si khaldan u idhi. Marka ereygaasi ladoox buu ahaa. Marka halkan laxoox ka odhan lahaa baan ladoox idhaahday. Marka halkaa meesha waxaa fadhiyey guddoomiyaha iskuullada gaarka loo leeyahay oo markaa wasaaradda waxbarashada ka socday. Marka wuxuu yidhi odaygii xarunta dhaqanka oo afkii dhaqankii iyo maaragtay dhaqankiina mas-uuli nooga aba halkan fadhiya, inantuna ereygaasay si khaldan u tiraaday. Marka sidaa coincidence-ka un baan iskula kulannay Dr. Jamac. 2019-kii oo markaa covidkii uu bilaabmayna xaruntan ka mid noqdayo. Waxaan ka mid ahaa barnaamij maaragtay la yidhahdo Be Well Be You oo Sihaam Muumin ay halkaa ku qabanaysay oo maaragtay waxyaalihii indhaha ii furay buu ka mid ahaa. Marka markii dambena 2020-kii markaan xarunta kusoo biiray, anigoo socdo uun baan u tego. Markaa baan ku idhahday waxaan doonaya inaan volunteer aan noqdo.
Keligaa baad markaa oday xaafadda kulama socon?
Keligii Cidna ilamay soconin, keligii baan u tegay. Markaa baan ku idhi, adeer, waxaan doonayaa inaan bandhiga aan caalamiga aan qayb ka ahaado. Marka 2020-kii bandhigu muu dhicin sababta COVID-19-kii Marka bishii 10aad buu adeero codsigayga iga aqbalay, uu iga aqbalay inaan kamida noqdo maxaa leedahay xarunta dhaqanka.
ayaa dhacay. Inaad ka mid noqoto.
Marka markuu horta iga aqbalay baan aaba ku yidhi, "Oh, aaba, meeshaa baan lay aqbalo, halkaa baan tegayaayo aan tegaya." Marka aaba wuxuu igu yidhi, okay, waa markii koobaadana aabahay iyo guriga aan kasoo baxayo. Marka aaba wuxuu igu yidhi, bal okay, waan garanaya adeer Jaamac si fiican, in badan baan wada shaqaynay, bal waan u tegayaa si aan usoo ogaado waxaad qabanayso iyo bal maaragtay. Marka maadaama oo consentna loo baahan yahay, da-deyduna markaa ay yarayd, baa uu aaba u tegay. Kadib markaa sidaabay ay ku dhacday, laakiin cidna imay kaxaynin, qof ama aabahay baa igu dhowa, aabana ma ii kaxaynin.
Kumuu kaxaynin. Sideed u aragtaa qof in jaamacad ka soo baxay, wax soo bartay, inta gacanta la qabto la geeyo goob si uu fursad u raadso?
Sababtu wax kale, inta badan sababta keenta waxa weeyaanun Somaliland markaynu joogno waxa inta badan dadka dhalinyarada eh laga dhaadhiciyey, welibana goobaha qaar, maaragtay, wax ina garasho lagugu geynayo. Laakiin aan waxaan aaminsanahay haddii uu qofku maaragtay intuu subaxiis kasoo kalaho meesha uu doonaya inuu fursad ka helo, intuu dhex fadhiisto bal uu indha indheeyo say meeshana u shaqaysa ay aragto, uu arko ama ay aragto, fursad wuu heli karaa. Laakiin maadaama ardaygu markuu saa jaamacad uga soo baxo buu doonayaa inuu bilaabo inuu wax raadiyo, waalidkii buu dhibayaa, cuqaashii iyo odayaashii reerkuu dhibayaa, ayuu soo kaxaynaya kornay halkaa igeeya. Laakiin waxay tahay shaqa inuu qabto marka uu iskuulka saa usoo dhameeyo. Marka iskuulka saa usoo dhameeyo, hadduu qofku bilaabo inuu indho indheeyo, bal uu is ogaado maxaad samayn kartaa, meeshan bal fursad maad ka heli kartaa, hadduu taas sameeyo.
Waqtiga jaamacadda haba ku adkaata xataa intuu jaamacadda dhiganayo inuu fursad hele laakiin markuu dhammeeyo kadib khasab iyo khasab wuu helaya. Marka sababtu wax kale kama imanayso, waxay ka imanaysaa uun isdhigashada uu qofka biniaadamkii isdhiganayo ilaa intuu jaamacad dhammaynayo, uu sugayo intuu jaamacad dhammaynayo inuu shaqo bilaabo, laakiin ka hor uu samayn karaa isaga oo aan maaragtay sugaynin inta uu jaamacadda dhammaynayo. Taasina markaa dib uma geysanayso oo qofkii kama fikirayo inuu qof kaxeeyo, maaragtay waalidkii iyo cuqaashii iyo reerkiina dhibi maayo.
Waay, Xafsa, aan dhinaca kale u gudbo. Marar badan waxaa lagu arkaa adiga oo social mediaha amba TikTokta aan toos u idhaahde ka qaadaya heeso Somaliland. Aad maad aragtay la muraaqaysa Somaliland, heer intee leeg baad jeceshay Somaliland?
Okay, so Somaliland waxyaalaha inta badan maaragtay ii dhiirigeliya waxaa ka mid a dee productkii Somaliland baan ahay. Maaragtay aabbo, hooyo intuba intay ku dhasheen dalka maaragtay Somaliland intay ku dhasheen, dhibtii arkay dhacday, maaragtay dagaalkii lagu xasuuqayay 88-kii la kulmay baa i dhalay. Marka guriga markaan kasoo baxo ama aabbahay markaan inta badan aan la sheekeysanay ama aan hooye la sheekeysanayo, waxay markasta iga sheekeeyaan maaragtay Somaliland iyo taariikhda laysla soo maray, sidanaa lasoo maray. Marka maalmaha qaar way waxaan is odhan jiray oo maxaa san dadka loo dhibayaa, maxaa sidan loogu galayay. Marka waxay igu kaliftay inaan taariikh badan baadho. Dib baan u noqday, taariikh baan baadhay, wax badan oo xaqiiqooyina oo aabbiyo hooya iga sheekeynayaan baan ogaaday. Taasina markaa waxay keentay dee adiguba waxaa tahay productkii laba qof oo Somalilandera iska kaa dhalay, dalkiibaad ku dhalatay, maaragtay de adigana qaybtaada maxaa sideebaad uga qayb qaadan karaysa? Waxyaalahan aaminsan waxaa kamid ah social mediahu inuu yahay meelaha ugu powerfulsan ee qofku uu fariin ku gudbin karo, fariintaasi ama mid taban ha noqoto ama mid togan ha noqote, inuu qofku ku gudbin karo. Marka waxaan arkay mar kastoo aan xataa arrimaha basketballka aan ka hadlayno ama shirar caalamiya aan ka qayb galo, inta ugu badan mararkan shirarka caalamiga ee ka qayb galo, in lay hoos dhigo, laygu odhanayo, "Okay, dee Soomaaliyaad ka socotaa." Anoon Soomaaliya ka soconin oo Somaliland ka socda, calankiina aan sito. Maaragtay, marka inta badan waan ka xanaaqi jiray, waan dhibsan jiray, laakiin maxaan bartay? Waxaan ku idhi ama dadkii aan shirarka kala qayb galay, Soomaaliya kama socda ee Somaliland baan ka socda. Marka taasi haddana dood kale i gelinaysaa oo ah, "Okay, Somaliland wa ayo?" Dan qofkii ilaa ee aad qanciso, waxaa laga yaaba qofku de inuu kugu dhahdo, "Okay, de kuma garanayo." Marka halkaas dagaalkii markaan aan maaragtay kaga soo bilaabay ba waxaan bilaabay qof kasta oo maaragtay kubadda markaan documentary diyaarano ama wax kasta diyaarano inaan mar kasta calanka soo qaadano. At least maadaama oo journalistkan warka qaadaya ama qolooyinkana soo booqanaya qolooyin aad u afdhaadheer ay yihiin, meel fog aynay gaadhsiin karaan. Tii baa markaa ila fogaatay. TikTok baan yimi. TikTok waan iska xaraabadaysanayay runtii oo waxaan iskaga soo galay just for fun iyo inaan kala socdo maaragtay waxyaalaha dhacaya. Laakiin waxaas arkay uun maalin maalmaha ka mida iyadoo oo Somaliland xoog arinkeedu markastoo laga hadlo aqoonsiga Somaliland ama markii uu Madaxweyne Biixi doonayay inuu ama uu ka hadlayay arinkii MOU-ga ee heshiiskii Ethiopia, baan arkay dad badan inay dhibtay arrinkaasi. And I was like, "Okay, adiguna maxaa kuu diidaya inaad dalkaaga aad difaacdo?" Markaa baan bilaabay markaa inaan maaragtay aan difaaco. Sugaantuna waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay hubabka ugu ad adag ama hubabka ugu culculus ee loo adeegsan karo inaad fariintaada aad gudbisid. Sidaabaan markaa aan ku gudbiyey. Inta badan waan soo dhigaya heese badan oo Somaliland, laakiin tii inta ugu badan maadaama oon hordhac yaroo aan idhaaday uu jiray baa meel badan gaadho, viral noqotay. Halkan waan ka salaamaya Sahra Halgan iyo Sahra Ilays baa heestaa wada qaada, waxaana lagaga hadlayay arrinta MOU-ga.
Marka heestaas ma ku dhawaaqi kartaa?
No, I feel like imika maya.
No. Imika maya.
Ha.
Way ka kaalay taasi waxa, laakiin haddaba hagga sugaanta haddaynu usii soconno, sugaanta Somaliland bay ahayd. Madax tiri waxaa dayarahay dhalintii ku kortay lagu dhalay dee laba qofoo Somaliland darina iska dhalay. Waxaa jira haddaba dhanka sugaanta, mararka qaarkood waxaa lagu arkaa adigoo Xafsadaa adii iska shaqaynayay, iska socdayuun, kadib waxaa lagu arkaa haddana adigoo ku luuqeynaya hees. Deedna dad qofkii waxay soranaya qofkani Xafsamaya inahay buu odhanayaa, Xafsadii iska shaqaysanaysa. Marka heer intee leeg bay sugaantu ku leedahay, maxay ahayd, noloshaada?
So horta inta ugu badan sababta Laygu arkaa waxa weeyaan, maaragtay, anigoo inta badan maadaama uun ku dhex jiray ama canjaladahan bedelkooda digitalka aan u bedelayay, baa anigoo aan aqoonin hal heesa amaba hal maaragtay gabay oo waqti hore la tiriyey, baa mar keliya waxaan is arkay aniga oo intii laxaneed qaraamiga ahayd ama 45 inta la idhaahdo.
Laxooxdana Maalintii waad khalada.
Maalintiina waan khalday laloox, maaragtay. Marka waxaan is arkay anigoo oo horta xifdiyey amaba magacyadii qaybay qaraamka. Kadib anoo halkaa marayba waxaan is arkay anigoo maadaama Khadra Daahir sugaanteeda aan aada u jecelahay, ba waxaan arkay Khadra Daahir anigoo maaragtay kusii socda heeseed. Haddana Sahra Axmed Jaamac, Ilaahay labadooda baa u naxariista, baa halkan iga soo galay. Haddana waxaan is arkay Saado Marian. Waan socday, saan u socday unbaan is arkay anigoo mar keliyaata maaragtay at least bal ku luuqeyn karaya. Of course qofna ma gaari karayo meeshoodii, laakiin waxaas arkun anigoo ku dhex jira fanku. Waxaan u malaynayaa ama qofka fanku dee wuu kala duwan yahay. Qofku waa abwaan, qofku heesaa, way kala duwan yihiin. Si bili-aadan qof ahaan ah buu iigu jiraa oo waa wax iskaga kii dhex jira, because of haddaan sawir bartaa aan arko, waxaa laga yaabaa inaan shan micnood ama maaragtay 10 micnood oo kala duwan aan u turjunto. Haddaan gabe aan bartaa ku dhegeysto ama maanso aan dhegeysto, waxaa laga yaabaa inaan halku abwaan kuga jeeday maaha meel kale aan u qaato. Marka waa wax igu dhex jira. May ahayn shaqada keliyaan sameynayay, laakiin waxaan mar dhaweyd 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 ogaaday inuu aabahayna sugaanta curin jiray, laakiin uu iska daayay. Baan buu iiga sheekeeyey. Marka wuxuu i siiyey ama aan kasoo qaato, aan ku uri, "Okay aaba, ii dhiib," maadaama qof archivist ahay oo wax kaydiya. Bugaagtii uu ku qori jiray baan kasoo qaatay. Markaa baan ku uri, "Aaba, ii dhiib bugaagtan, digital baan kugu bedelaya, waan kuu qorayaa, anaa ku shaqaynaya." Marka saabaan aabahay kaga soo qaatay. San u socday oo maaragtay maadaamoy sugaantani aan islahaa waa wax adiga iskaga dhex jiro, un baan arkay haddana aabbahayo isna samaynaya. Beri dhaweyd dhaweyd baa waxaa timi edaday baa Yeman ka timi, aabbahay la dhalatay. Marka waxay aragtay anigoo heestii hees kamida heesaa Khadra Daahir leedahay.
Bal ku looga horta intaad qisada gelin.
Waa ka excuse garaysanaya, haddii kale bad baan galaya. Bay aragtay. Muuqaalkii bay ku aragtay TikTok. Markaa waxay ku tiraahday, "Edo, markan yaraa aan da'daadaa la ekaa, in yar baan u jirsaday inaan fanka galo."
Oo fanaanad noqdo.
Oon fanaanad noqdo. Laakiin maadaama awowgey, ilaa oo naxariistay, Sheekh Cabdilaahi uu ahaa qof sheekha, ba wuxuu ku yidhi, "Kuma arki karo adigoo hees qaadaya." Marka heesteedii koobaad markii ay la illustrate gareeyey, la dhamaystiray, buu kuri, "Kuma arki karo adoo hees qaadaya." Marka waxay ku tiri, "Waxaan ku arkaa adoo halkeedii, anoo halkaygii ku socdee, ha samaynayna, ka joog." Marka aniguna sidii baan u ballan qaaday. Waxaan ku yidhi, "Edo, of course maaha waxaan sameynayo, waa wax aan just iskaga xaraabisanay, for fun aan u sameynayay, laakiin uma malaynayo inaan maaragtay gaari doono aan doonayo inaan intaan fan galo, aan fanaanad noqdo, heesaa noqdo, maaragtay aan noqdo, shaqo dhaba ii noqoto.
Anigu
Meelo kaleoo ka sarreeya baan doonaya inaan gaadho."
Okay, aad baad mahadsantahay. Way Xafsay, sugaanta markaynu ka imano, waxaa jirta nolosha aad ku jirto. Bal waxaan doonayaa noloshaadu markaad sidaa u eegto maxay u qaybsan tahay? Waqti aad maxay qabanayso, waqti aad maxay qabanayso, waqti aad maxay ka shaqaynaysaa bay u qaybsan tahay adigoo qof dhalinyara?
Qofka dhalinyarada ah horta daruufo badan baa lasoo wajahaa habka maareynta waqtiga. Marmarka qaar anigoo xataa anigu dabinkaa ku jira baan is arkaa anigoo aan waqtigayga si fiican u maareyneyn. Maalmaha qaar TikTok unsaa u rool garaynaya, maalmaha qaar xafiiskii intaan soo gala amaba aan waxba qaban karaynin. Inta ugu badan subaxii, markaan shaqada aan bilaabo subaxii, waxyaalahan sameeyo waa shaqadayda caadiga ah ama maalinlaha ayaan xarunta jooga baan ka shaqeeya. Gelinka dambena inta badan waxaan sameeyaa, maxaa la yidhahdaa, kubad baan ayaan tiimkan ciyaarnaa kubad ama maaragtay waxyaalahaas, ama maalmaha qaar waxaan ka qayb galaa. Inta ugu badan waxaan maalmo dhaweytoole aan aad u maaragtay ugu jiray oon sameynayay waxay ahayd tababar ciyaalka maqalkoodu xadidan yahay, oo ciyaalka maqalkoodu xadidan yahay, welibana hablaha ba waxaan u sameynayay inaan baro, maadaama uu Ilaahay khayr ha siiyee Xaawo gabadh la yidhahdo baa waxay bilowday Hargeysa Deaf Club. Deaf Clubkaas wax badan buu u saaciday inay bulshadii si badan qayb uga noqdaan. Aniguna taas in la eg baa waxaan Farduus Maxamed Deeroon, iyadana xagga ka salaamaya, baan Baan kala qayb qaatay ina hablaha maqalkooda uu xadidan yahay, bal inaan maaragtay kubaddii basketballka aan bari karo. Marka gelinka dambe inahaasaan marmarka qaar aan sameeya haddii aanan anigu Xafsa ahaan si shakhsiyana aanan kubadda u ciyaarayn. Marka inta ugu badan iyo habeenkiina ama gelinka dambe wixii ka bilaabmana bacda maqribkan inta badan ama jaamacadda, ama maadaama iminkaan jaamacaddii dhameeyeyna, inaan hab online aan wax aan ku barto amaba naftayda san wax aan ugu sii kobcin lahaa aan u sameeyo. Marka inahaasaan inta badan sameeyaa. Waxaan isku dayaa habkaan naftayda u mashquulin karo inaan u mashquuliyo si aanu waqtigu wax malayacni aanu inta badan igaga bixin.
Aanu kaaga bixin. Waay Xafsay, waxaan doonayaa bal inaan dib in yar ku celiyo. Mushaharka amba dhaqaaluhu waa meelaha ugu badan ee ayna dhalinyaradu ka dhaqaaqin, oo qof dhalinyaro ah inuu dhaqaale helo oo mushahar u qaato, lacagta meelkay doontaa ka soo gasho. Adigu sidaad u aragtaa, qof aan dhaqaale haysanin nolosha ma wadi karaa?
Ha, of course. Sababtu wax kale maaha ee qofka dhalinyaradii haddii uu samaysto, tusaale ahaan adigoo oo waalidkaaga uu ku siinayo 5,000 oo shilin maalinkii, 5,000 oo Somaliland uu ku siinayo, waxaa laga yaabaa qofku inuu idhahdo, "Okay, waan lugay, waan maaragtay, bas baan raacayaa, 3,000 baa iga baxay. Bas kalaan raacaya, 3,000 oo kale iga baxay." Halkaas waa 6,000. Nusaacihina 5,000 baa laguu siiyey. Marka waxyaalahu qofku samayn kara waxaa ka mid ah, haddii nusaacihii 5,000 laguu siiyo, laguu yidhi maanta shantaa kun isku soo filnaysii, dee lugee, labadaadan lugoo tuuro, halkaa tegaysid lugtaada ku tag. Shantii kun haddaad soo noqotood sii noqoto, dhigaal bay kuu tahay shantii kun, waayo saddexdii waqtina gurigaagaad ka cuntaynaysaa. Laakiin haddaad tiraahdo dadka 5,000 baan haystaa, makhaayad baan fadhiisanaya, koobka shaahi waa 2,000, bartaasaan maanta oo dhan sheekaynaya, waqtigiina uu kaa lumay, 2,000 oo shilinka Somalilandna way kaa luntay. 3da kun ee kalena wuxuu idhahdanaya baskaan kusoo raacay. Marka waxyaalaha uu qofku samayn karo waxaa ka mid a, kow, de inuu lugeeyo maadaamuuna haysanin dhaqaale bas uu ku raaco, shantaa kunna uu dhigaal ka dhigan karo. Haddii uu shantaa kun uu dhigto bishii, waxaa laga yaabaa inuu dhaqaalo uga soo baxo. Dhaqaalaha yar haddii aynu doonayno, aynu leenahay si dhab ah qofku inuu u shaqaystu doonaya, dee maalinta magaalada Hargeysa Masaari iyo Yamani baa ka buuxda, intay tusbax iyo cadara soo iibiyeen dib adiga kaaga sii iibinaya, laakiin lacag yar soo siistay. Dee kuwaaba maxaa kuu diiday intaanay fursadaas qanacsi aanay marka ugu horreysay fikradda lagaa qaadan inaad samaysa? Maxaa kuu diidaya? Inta ugu badan dhaqaaluhu nolosheena qayb weyn buu ka qaataa, laakiin adigoo ku fikiraya habkii aad dhaqaale u samayn lahayd, habka dhigaalkuna waa muhiim. Haddii bisha mushaharkii aad qaadanayso $50 oo aad tirahdid $10 oo keliyaan isticmaalay, 40na waan dhigtay, wallaahi waa dhigaal aada u fiican oo aad hadhow tole ama qanacsi aad ku furan karto, ama dadadka inta ugu badan dunidu intaa yaree lacagta ay dhigtaan bay investment ku sameeyaan.
Ay ku sameeyaan.
Qanacsiyada qaar bay maaragtay meel gashtaan si ay hadhow tole lacag tii intii ay gashtaan doublekeedii, maadaama ay u shaqaysay, ay uga soo noqon karayso maaragta. Marka way jiraan caqabado fara badan marka Somaliland la eegayo, dee inay qofkii uu ku yara adkaado, laakiin haddii exactly waxa aad qabanayso aad garanayso, maaragtay, shaqada aad garanayso ay tahay waxaad ku shaqayso oo aad xifdisan tahay oo aad garanayso habka ay u shaqaysaa, wax badan baad ka samayn kartaa.
Ayaad ka samayn kartaa.
Yeah.
Waay Xafsa, ilaa heer halkee u socotaa? Somaliland inay maxay u qabatay rabtaa? Nolosheeda halkee ku wadaa? Ma jiraa wax kuu muuqdo ood badh nooga sheegi kartaa?
Ciyaalka TikToku ama commentsku waxay igu yidhaahdaan Adna Aadan baa bedeleysaa. Marmarka qaar waxaa is idhahda, okay, malaha waa bedeleysaa, sababtoo ah cisbitaalkeedii baan ku dhashay. Marmarka qaar maaragtay raadkeedii baan raacayo, waxaan isku dayaa bal halkii ay Somaliland gaadhsiisay bal inay gaadhsiin karto. Adna Aadan meel kastoo dunida looga yeedho, iyada oo shaqadeeda caafimaadka looga yeedho marmarka qaar, haddana ma weydo fursad ama meel ay kasoo dhexgeliso Somaliland iyo waxqabadkeeda iyo halkay Somaliland ay marayso. Marka hadday ciyaalo commentlandka maaragtay TikToktu hadday arrinkoodu run uu noqdo, halkaa Adna Aadan Ilaahay cimrigeedana ha siyaadiya inaan u gaadho meesha Somaliland ka taagantahay. Laakiin most importantly, anigu Xafsa ahaan imika waxaan isu arkaa amaba aan 5ta sane soo socda ama 10ka sane soo socda aan isku maleeya inaan samayn karo at least bal inay noqon aan noqon karo meel Somaliland dhalinyaradeedu, especially habluhu, ay ku dhiiran karaan oo igu dayan karaan Habka Somaliland promotionkeeda ha noqoto ama kubadda basketballka ha noqoto ama shaqooyinka kala duwan aan mustaqbalka qaban doono ha noqoto, in ay igu dayan karaan bal inaan halkaa aan gaadho, hadhow toolana halkii aan qadiyadda Somaliland aan maaragtay meel ka mid ah wadooyinkayga mustaqbalka aan marayo aan uga sameyn lahaa inaan uga sameeyo.
Aada uga samayn lahayd. Halkaasi waa Xafsa waay. Waxaana rajaynayaa in dhacdooyinkaagaasi kusoo maray ay wax ka goosan doonaan dhalinyarada ku daawan doontaa. Haddaba waxaan doonayaa, waa maxay dabarka ku xidhan aad is odhan karto uu ku xidhan yahay inay wax qabsadaan hablaheenu?
Inta ugu badan hablaheenu marka guriga laga soo bilaabo dhiirigelin ma helaan oo maaragtay ma helaan waxay u qalmi lahaayeen, ma helaan in la barbar istaago. Marka gabadh kasta oo hooyo noqonaysa amaba imika doonaysa inaan hooyo noqoto, fariinteeda maqli doonta, dabarka koobaad wuxuu ka bilaabmaa ilmahaaga marka aad dhasho, inanta ah welibana, inaad maaragtay aad xadido riyadeeda. Tusaale ahaan, iskuulka markay kasoo wada rawaxaan iyadiyo inanku, ina lagu idhaahdo walaalkaa shaarkiisii ka daba qaadiyo kabihiisii, rather than isaga lagu odhan lahaa adiguna kabahaaga soo qaada, iyadana kabaheeda soo qaad lagu idhaahdo. Marka markasta waxay u malaysaa inay tahay adeege. Marka qofka gabadhii horta waa inay aaminto marmarka qaar maaragtay inayna markasta adeega ahayn, qof kalena adeega u ahayn, iyadoo ay wax noqon karto. Qodobka labaad waxa weeyaan, qofka gabadhii mas-uuliyad bay qaadataa. Tusaale ahaan, aniga Xafsa ahaan mas-uuliyad baan qaatay markii mar aliya markaan shaqo saa u bilaabay aan xaafadaydii shaqeeyay. Waxaan de bilaabay at least bal inaan aabahay mas-uuliyadihii dul saarnaayo fara badnaa aan barhka aan ka dul qaadi karo. Marka marmarka qaar qofku waajib bay ku tahay inuu maaragtay mas-uuliyadaha waalidiintiisa bar ka qaado, laakiin mar kasta khasab ma aha. Sababtu wax kale ma aha ee naftaadii inaad kobcisaa wax weyn bay ka qaadataa, rather than gabadha inantii waxay markasta ka fikirtaa bal reerkiisii dib wax ugu celin lahayd, halka qofka wiilku aanu ku fikirin waxaasoo waxa laga yaabaa inuu isagu naftiisii horta inuu kobciyo uu naftiisii iska guursanaya, gabadh buu iska doonanaya. Laakiin gabadha waxaa laga yaabaa inay ka fikirto bal hooyada tamaandhada ay iibinaysa ka dulkiciyo, wax kala samee. Marka hablahana waxaan leeyahay, marmarka qaar waajib way idinku tahay, laakiin marmarka qaar khasab maaha. Waa ina haddii survival uu ka dhex jiro gurigiin iyo dadkii ay noolaanayaan oo la helayo quutal daruurigii, marmarka qaar waxa weeyaan inaad u yara go'do naftaada oo aad maaragtay naftaada maal gashato ood wax badan naftaada aad geliso. Marka dabarada haweenka inta ugu badan haystaa waa kalsooni la-aanta, yaraanta inta badan kusoo bilaabmata iyo inaan rajo iyo dhiirigelin fara badan aan la siinin. Laba, gabadha inantii inay mas-uuliyad ka badan mas-uuliyadda ay hayso ay isdul saarto.
Haddaynu halkaa kaga imano taa dabarka iyo hablaheenna, bal hadda gooba aad odhan lahayd amba meel aad farta ku fiiqi lahayd ood odhan lahayd, amba buug buug wax akhriyaan ha noqoto, amba wuxuun ha noqoto, amba kulan ha noqoto, aad is odhan lahayd inanta Soomaaliyeed ee reer Somaliland joogtahay halkaa waxbaad ka goosan kartaa, muhiimna way ku tahay, ma jirtaa?
Ha, anigu waxyaalahan sameeya waxaa ka mida waan isdhegeystaa. Yacni meel baan fadhiistaa, waan isdhegeystaa, nafteydaan la sheekaystaa. Waxaan idhahdaa, okay, waxaas ma kuu fiican yahay? Waxaa maxaad ka hormarin kartaa? Halkaa maxaad ka sixi kartaa? Marka inta ugu badan dadku way kula yaabaa markaad ku tirahdid nafteydaan lasoo yaro shiraya, laakiin haddaad isdhegaysato gudahaaga jawaabo fara badan baa kaaga soo baxaya. Laakiin haddaa u baahan tahay ina waddo aad furatid, waxyaalahaad samayn karta waxaa ka mid ah, inta ugu badan isku day inaad maaragtay wax akhrisid. Haddaa wax akhrisid, walaahi waxaad ogaanaysaa intan buugta ku qoran in ka badan inay gudahaaga ay ku jirto oo aad soo saari karto. Markii ugu horreysay, buuggii ugu horreeyey ee markaa anigoo aan akhriska aan aada iskugu fiicnaynin aan akhriyo, oo 2017kii meelaha weeyaan, baa Feedh Qaloocan ama buugga Feedh Qaloocan buu ahaa baan malaya, ama the Ripped Crook, The Crooked Ripped, oo uu qoray Nuurudiin Faarax, laakiin markii dambe uu turjumay Cabdisalaan Hereri, baan akhriyey and I was like, okay, wax badan baan ka bartay. Haddana in yar kadib buuggii adnaa ee Women of First baa soo baxay. Haddana waan akhriyay. Marka waxaan ogaaday intii aan gudahayga ka raadinayay, maadaama oonan aada isku aqoonin beriga, aanan naftayda aanan aqoonin, Xafsiyay tahay aanan aqoonin, oo haddaa imika meel ay soo istaajisid, haddaa igu dhaha "Xafsi waa tuma?", ay igu adkayd inaan ka jawaabo "Xafsi waa tuma", baan isbartay muddo yaroo kooban.
Baan isku bartay naftayda, aan ogaaday, okay, Xafsi waatan, waxaanay samayn kartaa, waxaanaad capable tahay aad samayn kartaa. Marka qof kasta, gabadhi waxay u baahan tahay kow inay isdhegeysato. Haddaana naftaada, haddaa subax kasta inta soo kacdid, ma marka qaar waan soo kacaa subax, waxaan idhahda, "Okay, naftayda waan ku jecelahay, waad qurux badan tahay, waad duuli kartaa." Like, haddaanad adigu isdhiirigelinin, way kugu yara adkaanaysaa inaad qof kale dhiirigelin ka sugto. Marka subaxii markaad soo kacdaan, qof kasta make sure inaad tirahdid, "Naftayda waan ku jecelahay, waad qurux badan tahay, maanta wax fiican baad samaynaysaa."
Aad iyo aad. Markaas dhegeysigu muhiim buu yahay.
Muhiim weeyaan, aad buu muhiim u yahay.
Waaye Xafsa, markaynu taa ka imano, waxaan doonayaa bal adiga ma jiraan shakhsiyaad is leedahay qeyb bay kasoo ahaayeen kobacaaga garaadka iyo in aad maxay ahayd wax qabsan karto?
Ha, of course, waalidku markasta xaggan bay yihiin, laakiin qofka aan inta ugu badan abaal badan u hayo, markaana dad badan oo iga yara waaweynaa ay ahaayeen, waxaa u horeeya Dr Jama Muse Jama, oo isagu dee fursad kastuu isiin karayay amaba uu ila raadin karayay ila raadiyey. Ay ugu horeyso dee inuu maaragtay igu yidhi, "Okay, volunteer garee, samee waxaad samayn karto, bal haynu eegna waxaad capable aad tahay." Waxaa ku xiga Sihaan Muumin oo kamid a dad yowga maaragtay indhaha ii furay, iyo Farduus Maxamed Deero oo ah aasaasaha Siraad Initiative. Saddexdaa qofiba saddex qof oo nolosheeda meel weyn maaragtay kasoo qaatay, aabiyo hooyo marka laga imaado.
Marka aabiyo hooyo laga imaado, ma jiraan asxaab gooniyood leedahay amba aslanba saaxiibka goonida ahi noloshaada qeyb ma ka yahay?
Ha, laakiin inta ugu badan way igu yara, waxaan ahay dadka maaragtay xidhiidhka dadka aada iskuguma fiicnin. Laakiin tusaale ahaan oo kale, haddaynu inagu asxaab noqono maanta, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu iigu cadhoodo inaan soo qaraaci waaye amaba aan kasoo wardooni waaye isagoo xaalad adag uu ku sugan yahay. Marka inta ugu badan waxaa igu adag oo aan isleeyahay waa waxyaalaha weaknesseskaga ka mid oo aan u baahanahay inaan kobciyo, waxaa kamid ah hab xidhiidhka dadka. Ma aqaana inta ugu badan. Marka waxaan isku dayaa bal inaanan maaragtay samaynin sida maaragtay, maadaama dad badan ay qofkaas ay dhib ay ku noqon karto. Laakiin inta ugu badan dadka aan saaxiibka ka dhigtaa waa dadyowgaa waaweyne aan la shaqaynayo. Inta ugu badan aabbo waan wada sheekaysanaa, oo aabbo waa saaxiibka ugu dhow, markasta waan wada faqnaa, waxaan wada faqano maaragtay. Hadday maanta sheeko cusub soo baxdo, waxaa laga yaabaa inaan cararoon aabbo tagan ku dhahdo, "Aabbo, waxaasaa dhacee, ka warano?" Marka aabbo aad baan wada sheekaysanaa, laakiin inta ugu badan waxa aan iskugu dhownahay waa intaanu sheeqa wadaagta nahay.
Ayaad iskugu dhow.
Ha, qof waxaa jira maaragtay Tirsit ama Tiriig, dad badan baa Tiriig u yaqaana. Waxay ka mid tahay dadkaan wada shaqeyno, laakiin waana saaxiib dhow. Kubaddaan wada ciyaarnaa, waan wada shaqeynaa, sportskaan wada jecel nahay, lugtaan wada jecel nahay, waanan wada sheekaysanaa runtii. Oo maaragtay haddaa maanta fursad ii soo baxdo, waxaan ku dhahda, "Okay, tala iga sii bal fursaddaa maxaad u malaynaysaa, sidaynu wajihi karna?" Marka iyaduna dadyawoga waxay ka mid tahay maaragtay ay ka mid tahay. Laakiin tiimka basketballkuna waa walaalaba, iyagu saaxiib maaha, waa walaalo. Way dhaafeen habka maaragtay saaxiibtinimada. Laakiin waxaan aaminsanahay the more friends aad yeelato, the more dabeecado kala duwan aad yeelanayso, because of dadyowga aad u dhowdahay. Yacni haddana adigoo Mustafa aan asxaab nahay, aduguna dabeecad khaasa aad leedahay, qof kalena asxaab nahay dabeecad kaloo khaasa uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay marmarka qaar anigoo qof kale la sheekaysanaya inaan dabeecadihiini iska dhex arko, because of bini aadan baan ahayo, markasta waan wada joognaa. Marka waxaan isku dayaa habka aan ku yarayn karayo inaan asxaab badan aan yeesho inaan yareeyo.
Inaad yarayso.
Yeah.
Xafsay, maalmaha niyad jabka iyo culaysyadu ay jiraan maxaad samaysaa?
Kubad baan ciyaaraa. Kubaddu saaxiib dhow bay ii noqotay. Kubad baan ciyaaraa. Haddaa maalmaha ay iga qasan tahay, kubad baan ciyaaraa. Maalmaha aan isleeyahay dhiirigelin baad u baahan tahay, kooxdaan u yeedhaa, waxaan ku dhahdaa, "Maanta kaale aan kubad aan ciyaarno." Inta badanna hadday saasi dhacdo, waxaan isku dayaa inaan safro oo magaalada aan ka baxo, at least aan tago meel kale oo ka duwan, si at least uu jawigu ay usoo bedelmi karto. Mar alliya marka aan ka baxa magaaladana waa marmar alliya mararka fikrado cusub ay igu soo dhacaan, waayo wadada jidkaas aad sii maraysaa baa fursado cusub amaba maaragtay ideooyin cusub kugu abuuraya. Marka inta badan waan jecelahay inaan safar u baxo, Iyo inaan lugeeyo.
Iyo inaad daweyso.
Aada u lugeeyo.
Aad baad jeceshahay.
Ah.
Buwaagta sugaanta ee aad maxay ahayd inta badan aad falaaqaysaan, kolley abwaano waaweyn oo dee muddo fara badan ay maxay ahayd iskugu keen gaab fara badan idin jiro xagga da ahaan ayaad sugaantooda falaaqaysaa. Kuwa marka laga imaado, dhalinyartan dambe sugaantooda ee hal abuurka ah yaad aada u xiisaysaa sugaantooda?
Mar waxaan aan aad u xiiseyn jiray ninka la yidhaha Yaxya Yabaash.
Yaxya Cabdi.
Laakiin mar baan arkay inuu saaxaddii ka yara baxay oo uu tegay xaggii caafimaadka ee uu ku shaqaynayay ama wixii uu bartay inuu u leexday. Mar kale haddana dhalinyaro fara badan baa soo baxay oo hablo u badan oo maaragtay suugaanyahana suugaan curiyaban ayaan haddana la kulmay. Laakiin dhalinyaro lama odhan karo qofkaasi, qofka aan ku sheegayo uma malaynayo inuu dhalinyar yahay, uu ka yara baxay saaxadda dhalinyarada, waa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Xaaji. Ninka Cabdiraxmaan Xaaji la yidhaahda sugaantiisu marmarka qaar waxaad odhanaysaa malaha kaftan kaftan buu ku sameeyey, laakiin haddana waxaad arkaysaa inay message culus ay sitaan. Waana qof aada iiga caawiyey markii aan sugaanta waxaan ku shaqaynayay oon ururinayay sugaantii la curiyey 2000 ilaa iyo 2024-kii, 23-kii. Intaa 24-kaa sano mise 23-kaa sano maxaa la curiyey baan ururinayay. Aad buu iga caawiyey oo uu maaragtay collection aada u fara badan iigu soo diray. Laakiin inta ugu badan uu ka mid yahay iyo isaguna Weersame. Weersamana wuxuu haystaa sugaan aada u cudoon, dee rag badan sugaantiisa xataa qaar Poetry Translation Center baa ayaa turjuntay sugaanta Weersame badankooda qaarkood. Marka yeah.
Way waynu soo xidhaynaa waraysigeena. Dabcan waad ka cudur daaratay in aanad maxay ahayday ku luuqeyneynin xaggaasi, laakiin mar kale ayaan kula eeganayaa adigoo amba goob jooga amba adigoo si kale waxay Aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsan tahay.
Waan ogolahay.
Intaas baynu kusoo xidhaynaa waraysigeena. Waad mahadsan tahay waqtigaaga inaad na siiso.
Mahadsanidin badan. Thank you so much.
Wagaag daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa waraysiga aynu la yeelanaynay Xafsa. Xafsa waa ina dhalinyaro ah, dabcan sidaad waraysigeeda arkayseena martay jaranjarooyin fara badan, caqabado fara badan oo ka hor yimideyna dee ka dhabar adeegtay. Waraysigan sababtaan uga qaadaynaa waa in qof dhalinyaro uu jiro oo uu daawado, kadibna bal noloshaasi ay martay ee kala duwan iyo sheekadeedaasi bal uu wax ka goosan karo. Waan rajaynayaa Mustafa ahaan in aad wax ka goosan doontaan. Xafsana aad ayaad bay u mahadsantay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.